Madaxweynaha iyo wakiiladiisu waa la soo xiriireen, waana isku dayeen inay ballanqaad kasta u sameeyaan. Xubnaha madasha samata bixinta ah ee hadda jooga waa la gadan kari waayey, waa lagu qancin kari waayey inay ka tanaasulaan mabda'ooda ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegayaan.
Mahadsantahay mudane Axmed Ciise. Abshir Cabdullaahi Amiin ayaa la yiraahdaa, TV-ga Universal ayaan ka tirsanahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaalka madasha samata bixinta. Dadku waxay aaminsan yihiin in mucaaradka uusan miisaan badan lahayn, aadna uu u jilicsan yahay, lana mid ahayn waa kii horey u jiray ama waa kii teramkii hore jiray. Waxaan la aaminsan yahay in la idinkula furfuri karo ama madasha lagu furfuri karo shilimaad iyo ballanqaad xukun. Bal arrinkaasi ma jira?
Waa mahadsan tahay Universal waryaheeda. Waa warkaas waxba kama jiraan. Waxaa kuugu daliila madasha. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo madasha ka mid ah, madaxweynaha iyo wakiiladiisu waa la soo xiriireen, waana isku dayeen inay ballanqaad kasta u sameeyaan. Xubnaha madasha samata bixinta ah ee hadda jooga waa la gadan kari waayey, waa lagu qancin kari waayey inay ka tanaasulaan mabda'ooda ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegayaan. Madashu waxay u taagan tahay mowqifkeedii ahaa hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah, awood qaybsi, doorasho 4 sanadle ah iyo wada ogol in lagu wado talada dowlad dhiska dalka. Mabaadi'daasi waa mabaadi'da haddaa dib ugu noqotid dokumentigii lagu asaasay madasha samata bixinta, war-saxaafadeedkii aan ugu horreeyay aan soo saaray saasuu lahaa, sidaasaana anagu ku joognaa. Marka waa tabar darantiinta ma aqaano macnaheeda. Waxa weeyaan annaga dadaal baa nala faray, ummadda Soomaaliyeed ayaanu jecel lahay inaanu wanaaggeeda ka talino, waxaanuna xooggayagu ku tiirsan yahay ummadda Soomaaliyeed siday u aqbalaan maxaa la yihahdaa messageka ama barnaamijka annagu aan wadno oo ah in dalku uusan amni xumo iyo dhaqaale xumo iyo siyaasad xumo uusan gelin, midnimadiisu burburin, hal ninna uusan iska yeelan talada dadka.